War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayay ku sheegeen in heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafkii in muddo ah ka dhexeeyay oo ku aadanaa cidda maamuleysa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhinacyada ayaa waxay soo saareen qodobo afar ah oo ay sheegeen inay ku heshiiyeen, iyadoona warqadaha ay si wadajir ah u saxeexeen Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii ay ku heshiiyeen Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya sidoo kale Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirta qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana si wadajir ah u soo dhaweeyeen heshiiskani ay ku gaareen magaalada Muqdisho.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa.
Prime Minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbad dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiina aan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. Waad mahadsan.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.